Waxaa rabaa inaan caddeeno si wada jira anii farta caawo, qaybteedana cadeyso, qaybteedana caddeeyo wax walbo cod ah oo la duubay iyo wax walbo lasoo qarxiyey, maxaa run ah, maxaa sabeen ah. Horta codad badan baa la duubay, qaarna waa sax, qaarna waa qalad. Cod waxaa jiray walaashay Istaahil iyo ani aan live isla saarneen oo anu aan leeyahay part one iyo part two iyo beri sabti waaye, calashaan anoo rabo inaan mashquuliyo. Muddadaasna waxay ahayd muddo 6 bilood, calashaan before 6 bilood. Haddaa dib loo soo cusbooneysiiyey oo Daar Calisow wuxuu yidhi Istaahil nin bay uur u qaaday, waxayna rabtaa Dalmar inay dusha u saarto. Horta Istaahil meel Istaahil inay Dalmar Waxaa la lahaa iisheed Istaahil ninteeda.
Who is Dalmar? Who is Dalmar?
Rashka dhe, rashka dhe, rashka dhahaan.
Yaa Dalmar.
Ma yaqaanin.
Dalmaraa Dalmaraa lahaa.
Rashka. Sax.
Arrin kale waxaa jirtay cod ah in yar anuu saaxiibo aan ahnay Istaahil ay u dirtay, si lama filaana u baxay, Daara Calisowna iibsaday. Daara Calisowna uu yiri Yaa Daara Calisowna uu yiri, wallaahi bilaahi qof majeerteena aa ii soo diray, waxaana u soo dhiibtay Farta Xaaji.
Waa codkii Farxaan. Farxaan.
Sax.
Farta su-aasha weydiina horta ugu horeyn waxay waaye, farta miyaa ma waxaa jiro cod adi aa haysay oo u dirtay qof majeerteen ah oo aad tiri Daara Calisow c?
Horta asalaamu calaykum, waani salaamay. Ani odagaas oo isdagaalsanna. Aqoon uma WhatsApp aan ka haysan, nambar kalena ka haysan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Mar uu igu soo qaldamay, dadku iga dhex soocan yahay, ani saana u fiiriya, dagaal unbaa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya.
Si fiican.
Teeda kale codadkan iyo waxaan isku soo dirdiraayo aniga ma i soo gaarin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma jirto. Si fiican.
Yani aniga xaadir waa ahay marka dadka isbaranayeen, laakiin cod WhatsApp lagu sheekaysto oo aniga lii soo diray stagekaas ma gaarin ani weli.
Si fiican.
Wax aa ka war qabana ma jirto, wax aa ka ogahayna ma laha. Laakiin xalay ana cod live lii soo sargelay, qolkiisoo ka dhex dhahayo, wallaahi bila, wallaahi bila, dhagayaa ku maqan ilaa ay cadaab haddaan been sheego, dhagayaa ku maqan. Qolkiisa wuxuu ka dhex dhahay, wallaahi bilaahi oo tallahi, kitaabka jaamaca codka Farta Xaajiya iisoo dirtay, qof ma jarteena iigu soo dhiibtay. Ujeedaa fuusta lasoo reexanaya inay tahay codka aniga aan dhiidhiibayo. Horta xaggee ka keenaya? Xaggee ka keenaya? Waay waa su-aal isweydiin.
So adi waxaa caddaynaysaa wax coda inaadan dhiibin, qof majeerteen aanan u dhiibin, Daar Calisowna aanan wax xiriir aadan lahayn, oo labadiina colaadii shalay ilaa hadda idin dhex taalo.
Haa, laakiin wuu jecel yahay inuu iskaga ka sheegtaa fiican.
Maadaama codka oo ku bilowdeen kan hadda oo ninka la yidhaha Farxaan, horta su-aal ma ka weydiiyaa?
Haa, horta lamiisa si codad si loo fahmo waxa jeclaa lahay.
Ya, soo caadi maaha.
Haa, horta waxaa jeclaa lahay number one inaa noo daarto haddaa i maqasho lamiis inaa noo yaa Yaa si u fahmaan.
Codkaa daareena marka hore ma si dadku fahmaan.
Mid waxaa jiro ani Istaahil bis aan isla hadlayno.
Okay, si fiican.
Waxaana soo qarxiyey Jacbur, ma fahanti?
Midka Farxaan aan daaraa, kan Farxaana ugu horey ma?
Maya, waxaa daare ani Istaahil ayadoo dhehayso uuraa leeyahay miyo wax camal saas uma xasuusto.
Hay, midka uurka, midka uurka.
Ya.
Okay.
Uurtu waa ka qariyay, way guursaday.
Sugaa soo bilaaba.
Uraa leeyahay muta uurtu waa ka qariyay, way guursaday.
Mala maqlaa?
Ya.
Doonto ugu dhahay meri inaa naag nin uur soo ahay ma oga.
Qari waxaas noo.
Ma qarinayo, runtaas sheega caawa.
Waxaas maqal, hal mar maqasha horta. Soo walaalo ma nihin? Ma jeclid?
Cunugayga aabbadan oo hela maxaa cunugayga aabbadan oo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal cabi ma dhamaystire, balameen fiir, balana qabsana midheeno, balan qabsano. Waxay rabnaaye.
Cunugayga aabbo yeeshta maxaa?
Ay, bis maqa horta fiiri, horta istaahiliyey, horta beri sabdi waaye. Beri maalin qorax waaye.
Oo beri dabaal ma aadi adi? Ani beri dabaal u socdaaye.
Okay, sugay ade. Kadib ninkii dhegeysaatano, kadib waxaa u sheegay ninkii layla hadda horta afaamaya horta aan waday ninkii marka oo walaalka igu meeri rabay uurkii aan qarnaa. Ninka waa u sheegay, waxaa ku dhahay, walaal, uuraa leeyahay, story baa ku dhahay, kaama qarin kari intaa ka badan, nin kalaa uur ku leeyahay. Ninkana de inuu igu dafro, yani si kalaata dareemay inuu taleefka igu dhageysta anna saas horta sugeena.
Waa soo laabana.
Wuxuu yiri abo wax yar noo ku dhameen rabaayo ninkii marka dambe dee hay.
Waxaas beri adaa lagugu caynaa dee, fahan horta.
Ma iyo sida horta adiga iyo sida talmaa horta baasira bax dabaadan ku saara mar dambana ii imaan dee warka waa dhameen rabaa, ceeb ma sheegi rabaysidna. Yani ninkii aa u sheegaa war wiilka daacadda ahaa iyo aroosirab ee
Bes lamiise noo celi.
Baran waa u sheegay.
Okay, hay. Ku soco.
Horta ma ahayn wax cod sir ah oo ani aad duubay oo ani style bis aa wada hadleeno. Waxaan idiin caddeynaa inaan live wada saarneen, dad badanna ayna daawanayeen, anina aa rabay in style aa celiyo si beri loo dhihin ani waxaa maanta inay dhacaayeen waa sii qiyaasanaya.
Tanoo kale inay imaanaysa ka cabsanaysa, sax?
Inay imaanayso, balse alxamdulilah waxaa kheyr ahayd in la duubay.
Sax.
Sababto wax walba meeshan caddeynay leeyihiin. Arrin labaadaa jirto oo shalay ilaa xalay ani lagu soo riixay oo ahayd in ani iyo Daari Calasow aa heshiinay, istaahil cod ee Farxaan ee u dirtay in ani Farxaan oo iisoo diray oo ani aa iibsaday.
Sax.
Horta xaasha lillaah. Alxamdulilah, baahi uma qabo in cod la iisoo diro aa iibsado oo wax 200 iyo 300 aa siisto.
Hay.
Ma sax baa in istaahil cod ee duubta? Haa, waa sax in istaahil cod duubtay. Ma sax baa in Daar Calasow iyo asxaabtiisa loo diray? Haa, waa sax. Yaa sameeyey? Hadda sida aa soo maqlay oo xaqiiqada u haayo, Farta Xaajina ila socotay, Farta Xaajina caddeen u hayso, waxaana la dhahay ama aan la soconaa in Huddo Amuun ee Daar Calasow u dirtay. Farta, ma been baa arrintaa?
Saasaana lagu soo dhahay, sax waaye.
Waxaana la ii soo diray fiideo ayada oo dhehayso WhatsApp baa aadaynaa Lamiis, haddaana khaldanayn, soo saas maahan?
Laba waxay aheeday laba habeen, habeenka hore aheeday, ayadoo intay soo qabsatay, waxay kasoo qabsatay Hurda Life miya ciwaankay ka wadata, Life miya, Hurda Life miya, team Hurday ka wadataa. Daahir abti, WhatsAppkaaga iisoo qor, arrin waxaa kuu haya dhulka dhan uu gariiraayo. Daahir marka wuxuu leeyahay, marka makanaa wadataa, haddan kuusoo qoraa. Way jirtaa arrinkaas, anaaba joogay boqolka Daahir markaas.
Yaa midda labaad oo jirto oo hadda sida saxdaa waxay tahay, horta aniga inaad dambaabo ma rabo. Anina cod ma hayni, maanan haynin, balse Huddo wixii tiri ayaa la dhahay in Farta Xaaji ee u soo dirtay. Farta ma runbaa?
Yes, hadda Hudda qofka u dhiibayaa la iska rabaa, Hudda yaa u gaarsiiyey? Daahir wuxuu dhahay qof Majarteena ii keenay, laakiin Huddada ayada yaa gaarsiiyey waa su'aasha.
Maya, waxaa ku dartaa, wuxuu ku dhaartay, wallaahi bilaahi watallaahi, farta baa codkaa soo dirtay, qof Majeerteen bay u dirtay, qofkii Majeerteen.
Qofka Majarteena ani iisoo diray, yes.
Yaa.
Horta ani iyo qofka isma daaqulna ka hodhe.
Si fiican.
Aada ma
Muddo Amuun mise Daar Calasow?
Huddo aniga gabara waalid u aha waaye, laakiin afaaraha iskuguma imaano odagaas.
Si fiican.
Ma daaqulno oo qof aniga sharafkii u gafo mar i caayo waa saa iskuma galgalno, asay u taala meelaha soo. Laakiin aniga ilaa iyo waxaa rabaa meesha ugu dambeysa derbiga inaan la soo taabto, soo ogaado codkan yaa waa qofka bixiyey, haw uu Huddo ku aaday, Huddo iyo codka meeshu kasoo baxay originaalka ah calaaqad noocee ka dhexayso, siduu Huddo ugu tagay, lacalla hadayba ayada dirtaba, halkaas hadday u dirtay idaa jooska iskali. Laakiin siduu ka baxay meesha originaalka, siduu uga baxay? That's the question.
Maxaan ku weydiinaa, Huddo markay lahayd Daahir abti waxaan ku hayaa arrin ay dhulka dhan gariirays, ma laga yaabaa inay codkaan aheeday maadaama life ka tiri intaas? Ma dhici kartaa?
Aniga live-kiisa ma daawado, laakiin iyadoo lasoo jarjaray, iyadoo meel u qorta waa arkay video saasa arkay. So marka taas way dhegaysay. So aniga I don't know, ma anima filanayn because maanan ogeynba inuu cod noocaan soo baxaybo halka
Okay, adi farta Farxaan ma kasay?
Yes.
Yuu yaa Farxaan asi wiil micnay oo asxaabtihiin miyaa isku fiican tihiin? Aqoon sidee ah?
Wiil iska miskiin oo caadi oo dhalinyaro ah waa asxaabna, wiil yar waa wiil.
Asxaabta qaar waxay sheegayaan in Huddo gabadha, maxaa la yidhahdaa, Istaahil iyo Farxaan oo isku haysta, adiga meesha tagtay, Farxaan markuu adiga ku arkay adiga kugu soo wareegtaa. Maxaa ka jira? Saasay leeyihiin oo ayadaaba ka kor qaaday leeyihiin ninka oo balaayaba kama horeyn farta markay Jarmalka tagtay.
Dhegeyso, waxa waxba kama jiraane. Anagoo magaalada wareegayno unbaa gabadha magaalada ku dhex aragna, ma fahamta?
Adi iyo adiga Farxaan.
Haa, wiilashaana oo wiilasha aniga soo dhaweeyay, asaga iyo Baabajey iyo wiil kaleete iyo wiilasha aniga soo dhaweeyey waa oo habeen iyo maalin ii keenaya ilaa hoteelka iyo ijaaraya, meel walba ila socday, ma fahamta? Saasa usoo wareegay. Soo marka wax korqaadis ma jiro. Wiilkaasi anne oo wiil ani walaalka iga yar waa ila dhashay, yacni wax naga dhexeeya ma jiraan.
Arrinkaas waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, nothing, laa buhu walaa bahaa. Annaagta korkeeda la isku shukaansanaya ah oo meesha fadhiya oo isku
Yaa isku shukaansanaya korkaaga? Yaa isku shukaansanaya?
Labadooda, labadooda.
Oo waa isku ogeeda miya adiga?
Waa isku ogaa, laakiin aniga WhatsApp ma ogeen.
Laakiin codka markii la duubaya magacaaga ku jirta, sabab?
Waxay ugu jirtay, waxay tiri markay meesha afarta ay isla imaanayseen waa kuu sheegay ee dhahdano, yacni taana iga yeesho wax sasa camal. Adigu wixii markaas meesha ka dhacay oo cod ahaan ugu duubtay.
Okay. Farxaan arrin oo Istaahil ka saabsan magaala hadla adig gabadhaan se misku soo baxeena camal ilaa dadka asxaabta markay way isweydiiyaan mugta markuu weydiiyo wax saas camal.
Ani Xagee ka ogaaday oo xalay markaa lii aa ku haystay codadkaas banaanka yaa keena, adimaa keena markaa dhahay, sababa u weydiiyey, waxa u weydiiyey because of ani wiilka wiil walaalku iga yar eh. Isla habeenkii markaa hotelkii ku laabto, subax markaa soo kaco way igu dhaheen Istaahil xalay waa tahay sida uga u kaftamayno oo markaas bilow bilow sheekano ahayd, luuqay laga soo hadashay waxay ka tahay bahasha. So marka isla markiina codadku way daliidatay, codada iisoo durto way daliidatuu dheh.
Yaa ku dhahay?
Asagaa igu dhehe.
Oo Farxaan, adi iyo Farxaan Istaahil waa ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadal, lagu ii sheegay, ani walaashiis ka weyn baa ahay.
Okay, Istaahil codkeeda waxaa ku jirtay Farxaan inuu diiday. Sababta makuu sheegay adi uu ku diiday? Inuu diiday micnaha codka waxaa ku jirtay hadda ma daara codka ma daaraaso dadku saa u xasuusan.
Ma dooqiisaa la leeyahay? Ani maxaa ku ogaa wuxuu ku diiday?
May. May dooqiisa mala liid, laakiin qofku markii laba qof asxaabiin sheekaystaan, qofka qofkuu diiday, sababtuu ku diiday qofka u sheegaa, soo maa sida caadiga?
Maya, wuxuu dhahay gabarta yacni sideeda kaleeto way fiican tahe, laakiinse in laiga soo ballaariyo laga baqay, ma fahantay? I know, I know. I know.
Ma maqashaan?
Adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, wali waan ku dhaafaa, mafahamta? Haddaa saas jeclaysatay waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaalkayaa tahay. Habeentii aa Farta Xaaji isla socoteen oo aa habeentii Farta Xaaji aa ii soo wadaysay, horta Farta Xaaji intay imaanin ka hor adi iyo wiilka kale Cabdiqani aa ii imaadeen, markaasaa ani kaa helay.
Pointiga koowaad, Istaahil iyo Farxaan hortaahay is yaqaaniin. Meesha kasoo baxday Farta Xaaji hortaa baa anigu ku arkay aan kaa helaa tir. Marka waxay halkaas ka dhiganta hortaahay is yaqaaniin dadkan.
Qofka biniaadamkana waa laga heli karaa.
Sax, waa laga heli karaa.
Waxa badan qurux badan ana kaaga helay.
Daacada u hadasha.
Laakiin dhib ma lahan, saa u jeedid ma qanacsanid inaa xiriir ila qabto, waayo waxaa leedahay inaa igu ciyaartaa ka baqaaya, talaataa inaa ila shukaansato aan ka baqaaya. Qofka biniaadamkan hadduu ku rabin qiil lagu kuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka abuu dhib ma lahan, aniga haddaa i rabin oo waxayna qabanaynin oo maaragtay isku kaa qasbayay. Midda kale, maxaa keenaya inaad kaa balaariyo, inaa iga balaarisaa ka baqaa markaa leedahay? Maxaa keenaya inaan kaa balaariyo? Because adiga haddaa intay qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan kaa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaankaas iga marto, asaa banaankaas iga martaa kaaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ka horeysaba ani adi haddaa dee ana waa kaa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahaysid, waxayna ilama qabanayso, ima daryeelayso. Marka abuu dhib ma lahan, aniga dareenkeyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan.
Adoo toos ku raba ii dhahaaba ku roon.
Okay, codkan marka call lagu wada hadlayo maaha, WhatsApp la duubo waa maano.
Abaay, ma sheegi karo.
Wiilka markuu kuu sheegaya muxuu ku dhahay? Coday dadeedadadii oo dhaamareen hadda.
Aniga markii meesha ay ku kaftamayeen xaadira u ahay, kow dheh, laakiin codadkaas isku soo dirdireen in aad usoo dirtay oo laakiin ee daliidatay, intaas unbuu ii sheega ani.
Hadda daleed hadii la yidhaha marka cid WhatsApp la isku soo duubay bay noqonaysaa.
Walaashiis uu la tashanaya ani ahay, kow dheh.
Hay, talo noocee siisa markaas?
Hadda meesha interview maani inaa iga qaad u imaatay.
Maya, waxaa laga yaabaa wiilka maadaama gabadhii noqon waaye.
Barnaamijka hore Tala.
Maya, fartaay, maya, horaa u soconaynaa. Maya, waa kula kaftamaa, laakiin meesha waxaa kasoo baxday wiilkaas talo oo inuu gabadha lasii joogo ma siin. Haddaa sii lahayd wiilka waa soo noqon lahaa. Wiilka wuxuu waxay carar ah.
Anyway, dhib ma lahan. Lamisay.
Fiiri, hadday israbaan, ani horteeya is yaqaanin. Teeda kaleeta anigu markaa Istaahil is arkeena, aan nolol isku arkeenabo, ayagoo Istaahil kasoo laabtay oo Istaahil aan lasoo kulana dhahayaan iyo anagoo baabaji oo wax duuduubanayn ee noo imaadeen, moogtay. Markaasaa arrimo jira waxbaa ka hadalnay. Kadib waxaa ku yidhi McDonaldska wax kasii cunaynaahe, noo geeya balaas isa soo sasalaanay. Bartaasay marka sheekada ka bilaabatay. Ani marka waa cuntaynayay markay sheekaysanayeen, ani waa usii jiibinayay, waa ogahay ilaa iyagaa isku wadan degan oo isyaqaano, hortay isyaqaan, web isku keenaa ku dhaha, ma fahantay? Marka laakiin aniga WhatsApp ay iskugu dirdireen iyo waxa liliida ma arkin. Aniga waxa isoo geliyay baddanna waxay tahay maadaama ani magacayga meesha oday meeshaan intuu kusoo xusay, I think he is your friend. Ani I don't like, I don't care.
Codkana hore aa u ogeedo dee, cod in la duubayn hore ula socoto
Maya, ma ha, laakiin de fuustadaa meesha ka socoto ama hala dhaho huddo ee soo qabso daaqada igu sawir, maxaa la abtiya wax wahina kaa rabaa deg, kadibna hala soo furta qol dhaar ha lagu maro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof ma jeerteen baa liigu soo dhiibay, fartaa soo dhiibtay. Waa ku cunay farta maa dhasha adiga.
Ay, intaana lamisay su-aalaha su-aalaheed usoo jeesan farta.
Ay, Liyo Liyo ku Okay, ku soco.
Arrintan adi waxaa u imaaday maadaama Daar Calisu uu yiri farta iyo waxyaaba noocaas aa maqlaysay xalay. Ana waa isoo wacday.
Waa la yaabay, waa dhaarta sahlan maaha.
Xalay adoo xanaaqsana isoo wacday, intaa imaaday waxay dhahday adaa qarxisay xalay. Maxaa caddeena u heysay inaa ani aa qarxiyey iyo aa iibsaday?
Waxaa caddayn u hayay lifekaas waxaas lagu sidaayay, waa fiirsanaya, waanaa fiirsanaya indhahayga qof xataa Adina comment yaa qorqoraysa, comment yaa qorqoraysa.
Ya. Fiican.
Yani waa is beri yeelaysa ilaa hadda su-aashaas maskaxda ka buuxis. Maxaa iska beri yeelaysa markaas adiga?
Horta wuxuu waxay ahayn laba cod, fiiri, wuxuu waxay ahayn laba cod, soo maaha?
Ani ma aqaan cod hore iyo cod kale maahan, laakiin markaan ku
Maya, midna waa mid, fiiri, midna waa mid, fiiri, midna waa mid ani isteelaa hadleyno. Taas waa been, waa calshaan, waa cod been ah, waa been abuur, waa waxa life wada saarneen. Soomaalidana way fahantay, fuustadaasna way qaraxday. Mid labaadaa jiray oo ah in Istaahil Farxaan cod ay u duubtay wabacdeedna Daar Calisoo loo diray, la dhahayne Liibaan ayaa u diray Daahir Calasow oo iibsaday. Oo xalan adi ay u dhahday Liibaanow, adigii Farxaan waa isla hadasheen, haddaadan isla hadlin calashaan waxaan oo dhan say u dhaceen? Adoonan caddeen u ahayn, soo qalad mee inaa i weydiisto, meen inaa isoo wacdo oo ay dhahdeen Liibaanow cod baa la soo
Koolaa soo gala shaashada qaraaca, share gareey barnaamijka, meel fog gaarsiiya.
Ma lagu maqleen, koolka iska dumi.
Ma lagu maqlo, koolka iska xir.
Noo karkaraac.
Shaashada qaraaca, share gareey asxaabta.
Ma maqlaa?
Ma lagu maqleen.
Hadda ku maqlaan, ku socda.
Hadda ma maqshin? Farta lixdeeda nambar waa heesaaye, soomeen inaa isoo wacda ay dhahdeen Liibaanow saan iyo saanaa dhacday iyo qadartaanaa dhacday, wixii Daar Calisow waa haayo niyow aa wada raadina ma i dhahday, sababtoo ah maanta labadeena waa wada raadinay. Waxaana maqlaysay wax badan oo hadda aan rabin caaw inaa faahfaahiyo oo bilaa caddeyn, sababta waxaa la rabaa wax haddii aad dhehayso waa inaa caddeyn haysaa. Caaw adi waxaa soo maqashay, soo ma ahan in Hudda Amuun ay Daahir Calasow siisay? Haddii ay Hudda Amuun ay soo fadhiisato, ay tiraahdo, ay caddeyso, ay dhahdo farta xaaje iisoo dhiibtay oo calashaan oo isoo siisay.
Maxaa kaga jawaabay?
Arrintaas yaa.
Waa fuusto, waa fuusto laisla ogyahay marka. Waa fuusto laisla ogyahay.
Si fiican.
Laakiin qofkii been ku dhaarta asaga ku laabanayso, ma ogid. Maba la wareeriyaba. Ani bini'aadam ma qanciyo. Qof intuu halkaa hortay soo fariisto isku dayo inuu been iga sheego oo ku dhaarto.
Maanta waa maqlaysa soo maahan in la dhahay? Maanta waa maqlaysa soomaa in la dhahay Huddaa loo diray, Huddaa iibsatay?
Waxaa ogaataa hadday soo fariisato ee saas dhahdo, way laabanay baasha garaagara camal. Aniga maba ku jiro ba, I'm out. Laakiinne original meeshuu ka baxa waa soo baxe, waa tii TikTok imaato waay, waa soo baxe.
Yaa maya, ugu dambeyn ama Hudda ha noqotaa ama Farta Xaaji noqotaa.
Qofkaas meeshuu ka baxay, meeshuu ayadoo ka aaday, meeshay kasoo gashay, Waxaas dhan waa soo baxaya.
Waa run.
Tan
Dadku huddo keeneen, qofku huduu geeyna way keenayaan, waa run.
Yaa, waxaan horta wax socdo waaye. Haddii ani aa qarxiyey oo ani aa iibsaday, anaa soo bixi doono.
Teeda kale,
Haddii fartay Huddo ay siisanay, way soo bixi doon.
Akaa dhex galay, waxay dhahday maxaa la dhahay, ii sheeg, caddeema u haystaa fuustas, maxay iigu soo riixday camal? Adba fuusta igu soo riixday intaa xal meeshaa soo fariistaa, waxaa iska soo jartay. Farta way maseersan taho, Farxaan bay jecesha. Subxaan Allah casa wajal, adina xala fuustaa riixanaysa, annagoo kugu riixa, xaqaan ula inaad iska kala difaaco.
Ani haddaa dhaho hadda arrinteeda fuusta ma ahayn, xaqiiq caddeyn u haya, maxaa dhihi lahayd, Farta Xaaji?
Waa keeni kartaa waxaa caddeyn haysid, kan
Farta way kuu sheegtay ninka nin in
Hal mar video waxaa jiro oo labadiina life idiin furan yahay, style qof ee dhehayso "Xabiibi macaan", something wax saas oo adina lagu taataabanayo, "Aamus, aamus" lagu dhahayo, yaa lala hadlaaye? Ma xasuusataa?
Maxaa ka ogaa? Wallahi ma okay, Farxaana lala hadlayo miya?
Ani ilaa hadda ma dhihin Farxaana lala hadlayo su-aasha.
Laakiin nahaabaa tahay, saasa soo wadaa. Markay hadlaysa Farxaan waa noora fadhiyo, cunto cunaaye.
Ay lama sii daa.
Okay, kiiska labaad waa kan uurka. Uurka waa ka hadasheen dadka uurka soo qoraa, uurka wiilkan wuu ka hadlay.
Hore noo wada, hore noo wada.
Mar labaad ugu celina wax uur la dhahaayo oo
ahay life uuna ahaa wax hore soo dhaafay ka sheekeynaysay dadka soo qoraa uurka laga hadlo.
Wax uur la dhahaayo oo jiro
Kan saddexaad waxaa waaye video hore lagaa soo duubay, hadda codka ma haayo, ay style ah daaqad u saarantaha. Waa inteena wiilkan maxaa umalaynaa rashkam iska seeyay, ma aqaan xil intay isbarteen miya, intay usoo wareegin waaye ee laheyd kaamka waa kasoo tegaa kaniisadda aada, adigna aad dhehaysa beri anaa ku kaxeenaya, ee dadka kaniisadda intay calaamada soo saareen ilaa wiilkaana kaniisad u wada gabadha.
Yaa, horta way jiraa.
Ma aragti?
Waa sax.
Videos ma soo gaaray?
Haa, oo ii imaaday weliba, ilaa waalidiinteeda ay soo waceen, ay ugu dhaheen waxaan aa bilowda waa maxay? Horta reer Yurub ay yaqaaniin, Yurub waxay leedahay sharciyo iyo maqaam iyo meelo loo maro in sharci la helo, wax la barto, hoy la helo. Dowladahana waa yaqaaniin haddii dowladda wax sharci ah aadan haysanin, aanan haysanin wax looyar ah, waxaa jiro hay'ado la aado leh meel la seexdo, wax la cuno iyo wax la cabo oo ummadda sharciyo u soo dhiciyaan. Diintaada waa heesane oo diintaada mar walbo haddii dee horta inama alacmaalu biniyaad waa waxaan ma fahanti, wax walba waa niyadda. Dad badanoo waxaa jiraan Yurub aan wax sharci aanan haysanin oo kiniisadda aadeen oo bacdeen sharci soo heleen, sababtoo ah haddii aad meeshaas aado waxay la micno tahay inaad safe tahay.
Hore noo wad, hore noo wad, wadda.
Wax tarxiila uusan jirin. Yaa, oo wax tarxiila jirin arrintaas saasay ahayd, mana jirin wax ani aa dhahayo istaahilay diintan iyo subxaan Allah, subxaan Allah, ma jirin waxaas, waa been abuur.
Qofna kiniisad ma keenayo, waa qof muslim.
Yaa.